Waxaan ka faa'iidaysana laftarkeyga soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Xuseen Mungaab. Qof walbana waxaan ku salaamayaa muqaamkiisaan ku salaamayaa. Midda labaad, waxaan rabaa dhallinyarada inaan hal xabo u sheego keliya oo igu soo dhacay, halkaasoo ah habeen hore, habeen dhexdaas markii oo xilwareejinta duqa magaalada oo xilka la wareegayay, waxaa ku jiray qorshayaashiisa, haddaad dhegaysateen khudbadda uu jeediyey guddoomiyaha cusub, qorshe uu ka leeyahay dhallinyarada oo ah dhinaca dhallinyarada inuu wax u qaban doono. Waxaan idiin sheegayaa inaad khudbaddaas raadisiin, fursadaha ku jiro runtii meeshaas oo guddoomiyaha uu dhallinyarada inuu wax u qabanayo uu muujiyey. Waana guddoomiye aanan la soo shaqeeyay aniga hadda ka hor, qof ay ka go'an tahay waxqabad waaye. Marka waxaa la yidhi hooyadaaba habartaaba ha hayse, mahmaad maxay ahayd, haywisay ka rabtaa. Marka inaad guddoomiyihii u dhowaatiin, dhallinyarada waxaa u baahan tihiin u sheegtiin, asagana way ka go'an tahay, ballanqaadkiisay ku jirta. Haddaad dhegaysateen, haddaad dhegaysanna, haddaad dhegaysateen waxay u badneed shaqo abuurka, la dagaalanka tahriibka iyo muqaadaraadka, muxuu ahaay argagixisada la dagaalkooda, qodobo badanaa ku jiray intaan ka xasuusto. Marka laftirkeyga ma waxay ahayd hadda igu soo dhacday, saasaan u codsaday inaan kelimad qaato. Marka intaasaan idinku baraarujinayay, waxaan idiin soo jeedinaya inaas abaabushiin. Dhinaca kalena doorashooyinka la sheegay ee dalka uu galay waa muhiim, fursad ayadana taagan waaye oo markii ugu horraysay dadka Soomaaliyeed intii markaas oo fursadda u siisay ee deegaanadooda doorashada lagu qaban doono in ayadana lagu baraarugo oo laga qayb qaato. Qofkii aan isdiiwaangelinna diiwaangal uu sameeyo, dhallinyaradana ay hor kacdo, wacyigelin ay samayso, muxuu ahaay kaalintiina aad muujisiin. Dadka waxa ugu horreeya waxay tahay oo in loo sheegay ay tahay in la wacyigeliyo. Wacyigelinta markii wax loo sheego faa'iidooyin badan leedahay. Waxaa ka mid a qofka markii wax loo sheego waa fikiraya, wuxuu leeyahay waxaan maxay yihiin, waxaa isbedelaya siduu u fikiraya. Markuu isbedeshana wacyigiisaa kor u qaadmaayo, sida wax u qabanaya isbedelayso, sida u fikiraya isbedelayso. Marka ayadana kaalin qayb ah ayaa idinkaga bannaan inaad qayb ka qaadatiin wacyigelinta dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada oo la sheegay inay dadka u badan yihiin 70% ka badan. Marka ayadana kaalina idinkaga furan, dhallinyaro shaqo badan idiin taallo, Allah idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.